Anu adaan kula sheekaysanaya, kaamirada cidna uma jeedo.
Okay.
Sida caadiga kula sheekaysanaya. Markaa waxaan ku qosla arkay, web baa kugu siinaya, waan kusoo jiidayaa. Ama gacmaha ka sheekeeya. Okay.
Anaa ku dhegeysanaya, hey.
Adaa dhegeysanaysid.
Laakiin soo kale u jalaa, xaggaa fiirinaya, camera fiirin karaa ama dhinaca kale.
Ani fiir ma ku dhihin dee, adi kaamirada fiir, ana adiga ku fiirinaya.
Ani inaan ku fiiriya ku khasbanaya. Habeen mahurudooyaaday hor joogo.
Dharaar
Mahanan galo aadan bay.
Asalaamu calaykum, waa inagoo soo laabanay, muuqaal cusub la soo laabanay.
Yes, labada beri waa diyaarsantahay Saamiyo, halkaanay soo fadhidaan.
Ballanta ahayd.
Ina Halkaan kala aadin.
Soo maha? Videoga ugu dambeeya waxaa la iisoo qoray, maadaama aad soo laabatay hadda ma soo shiiday, shaqada miyaa lagaa soo buriyey? May, laygama soo burin, laakiin waa soo nacay.
Saami baa shiidaysa ilaa aniga aan ka shiido, ma shiidaysa iyada.
Allah
Habarteeda ka taa. Ah, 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 Ilaahay ka bari inaan anuu shiidin Saamiyo.
Saanan u shiidin.
Ah.
Ilaahay uusa shiidin.
Saxaab, aniga waa boodi rabnaa mar dhow, waxaa isku bedeli rabnaa youtuber. Okay, youtuber aan noqon rabnaa ani Saamiyo. Channel fur rabtaa, aniga channel fur maya channel.
Laba channel.
Maya, keena la wadanayna, sorry, aniga Saamiyo.
Waxaa ka fiican inaan laba TikTok intaa kale, xabadda hadda haysano iyo xabad kale intaa kala furano, aynu halkaa live isla galno.
Ani adiga live, ilmeyna waa imaadeen.
Waxaa imaaday groupka banaanka ku ciyaaraya imaaday. Marka qaylada suga, qaylada intay dhammaanayso.
Ah, Sawiye saarina imaaday.
Salaamu calaykum.
Hey.
Video YouTube baa duubaynaa, soo shiidi adiga.
Soo shiitay adiga waatan. Yes, marka barnaamijka wuxuu ahaa oo aniga haddarta hadaayay markaa imaaday ee igu tiraahday barnaamijka waxaa sameynaynaa qisada nolosheena, laakiin I don't know waxay soo wado, waa ka dhegeysanaynaa. Hey Saamiyo, codkeeda maxaa ka dareemaysaa?
Codka jiq weeye, cod ma jiro, fiiri.
Sambuus badan oo cunta rabadaantee.
Maxaa la dhihi jiray, xataa vlog aa idiin sameeyey, been idiinma sheegay, YouTube vlog baa sameeyey, laakiin codka cod lagu saari lahaa ma jiro. Cod ma jiro.
Harga waa ku dhacay karaale aada, laakiin Saamiyo codkeeda saan ku qurux badan yahay.
Inaa jiq ahaado.
Ah, ma ilaa codkeeda usoo celiy, codkaan u dul qaadan karnay. Saamiyo aday boolo, waxaa noo sheegaysaa barnaamijkaaga, waa ku dhegeysanaa anaga.
Way dhegeysanaysaa?
Ah,
Waxay dhegeysan kaliya, waan iga dhurasaa. Anu adaan kula sheekaysanaya, kaamirada cidna uma jeedo.
Okay.
Sida caadiga kula sheekaysanaya. Markaa waxaan ku qosla arkay, web baa kugu siinaya, waan kusoo jiidayaa.
Okay.
Ama gacmaha ka sheekeeya. Okay.
Anaa ku dhegeysanaya, hey.
Adaa dhegeysanaysid.
Laakiin soo kale u jalaa, xaggaa fiirinaya, camera fiirin karaa ama dhinaca kale.
Ani fiir ma ku dhihin dee, adi kaamirada fiir, ana adiga ku fiirinaya.
Ani inaan ku fiiriya ku khasbanaya. Habeen mahurudooyaaday hor joogo.
Dharaar
Mahanan galo aadan bay
runtii ku helayo.
Runtii ku helay.
In badan, in badan, in badan.
Uliine. Aadan macaanay. Macaa laxanka iska qaad. Aamus marka, aamus, aamus, sheekada ka sheekada. Sidee halkan ku timid?
Reer magaal baa tihiin idinka laftirkiinu, waxbaa fahmaysaan. Turkigaa jooga, halkaasaa nisil nisil kalaa nisil nisil mee.
Naslim Naslim.
Naslim naslima.
Ani muslim, ana musila Turkiga daawan jirin, sir ka xumaa.
Naslim naslin iyo lacagtoodii liirada ahayd iyo waxaasaan ka xasuustaa, ma fahanti. Turkiga waa laga soo baxaa waqtigaas, Turkiga in laga soo baxa aad bay u fududeed. Waxay xaaladda processku wuxuu soo socdaba waxay noqotay inaan soo baxno. Marka group baa leeyahay, groupka dee intii is aragtay unbaa is og, ama meesha laga soo baxayay joogta maahane, dadka kaleeto meel ayagu si gaara u deganaa waxba kama oga, isma yaqaanaan, micnihii baa ka wadaa.
Macnaha intii program ku imaatay meeshaan aa iska war haysa, haa.
Dadku micnaha iska warhaysa maaha, dadku markay dad safara yihiin guriga la isugu geynay, la wada dejinayay. Gurigaa dadka la wada dejinayo, dadka isla degan waa isbarteen already, waa dad isgaranaya oo ogna isla baxayaan. Laakiin dad waxaa jira xabad xabad wiifta oo meel kala degan kula jira, lugna halkan kula jira, meel kalena degan oo sugaya soo bood, ma fahanti?
Oo wiifta ayo barnaamij socda. Okay, programka socda oo dhan dad baa isla wata, soo maahan? Dad baa la isku keenay, waxaa la rabaa in hal iyo laba la iskugu dhufto, meel laga soo rido. Marka group isku xiran iyo waxaa jira hal qof, macnaha dadkaan si isku xiran yihiin kale ugu xirnay oo banaanka jooga.
Qofka banaanka jooga, marka intaan meesha isla degan already.
Qofka walunka ma dhahaysa.
Ada dadkaa isku xiran, dad is yaqaano oo meel Oo meel gaar u taagan.
Maxaa mucjiso taa walaa maxay?
Waxaas waa bawa.
Okay.
Ma fahanti? Astaqfirullah.
Astaghfirullah. Waxaas waa bawa. Astaghfirullah.
I'm sorry.
Marka waxaa dhacday.
Okay, saaxiibtii baa la isku bedeshay, sorry.
Maalinkii dambe waxaa la soo bood. Soo bood baa la yidhaahday.
Adoo walunka meesha.
Anoo haa, marka waa nalala ballamay, waxaa la yidhi meel hebel imaada. Qofkii nala socday hagay wuxuu yidhi meel hebel buu gaarigu taagan yahay, meel hebel ha la isugu yimaado, ha timaado. Waa layla haaday, meeshii la tilmaamay baa laygeeyey. Markii la tilmaamay, meesha la tilmaamay la geeyey, baabuurtan maaragtay yararkaayo container ma aha.
Container waaye.
Containerka kan ku hadda wax keenkeena marka alaab la dalbado. Ya maxay saaran? Wax cad oo saaran container baa.
Container waaye, laakiin xoogaa.
Talaagad ma aha.
Adiga container laabeeyey waaye.
Adigu waa dhayne, dhayne yaa garanaya dhayne, dhayne adigu ha sawirka bartaana soo saaraya noocu ahaa meelaha.
Maxaa kunta sheegaysaa adiga saaris?
Nauna fashilayaa anagoo soo ta anu ma edit gareyn aqaani, YouTube-ka asagaa edit gareyn. Marka waxaan rabay dhibcaha inaan qaato walaalka sawirka meelaha.
Laakiin waad samayn kartaa.
TikTok haday tahay waa
TikTok ku saari kartaa, laakiin xag ku saari kartaa.
Laakiin xagga computer weyn.
Okay, sawirka xagga laydin soo saaraya.
Sawirka xaggan ba soo saaraya walaa. Maxaa la dhihi jiray, aduu gaarigaas unbaa meel taagan baa nalaga soo gaarsiiyey, baa laiga soo gaarsiiyey gaarigii. Mar alaalihi markaas saa soo istaagay, dabada dambaa la fura, mise meesha aa isdhihi lahayd wax kalaa ku xaraysan, bagaashii alaab baa ku jira, dad baa farfadhiya, dad baa ka buuxa.
Oo groupkii la soo qaaday.
Haa, meeshay ku jiraan.
Kadib adaa lagu soo maray.
Anaa cidna ima soo marin, ha iskeentaa la yiri.
Ha imaatay.
Waa laysoo kaxeeyey, haa. Meeshii baa lay keenay, boorso cuna baan garabka ku wataa, dhabarka ku wataa. Waxaa iigu jira jaakada xuntaa jaalaha oo halcaladaa biyaha ku dhacdid aasabaysid in waxba ii tareen waa ogahayba kowdhe iyo dhowr gasaco kalluuna.
Daash ma aqaan.
Dabaal ayaa i baray aniga.
Shika maanta bad ma lahayn, laakiin saas.
Anigu xataa biyaha shaawarka dhakada qofka dhahayay kaga dhaha waa ka baqaa. Marka waxaan wataa kaniiniga labalabada, baabuurta kuma taga ani. Kaniinka labalabada, kan madax xanuunka, boorsadeeda inta badan waxaa iigu jira daawo madax xanuun iyo mid labalaba iyo balaa iigu xaraysan. Marka gaariga markaa saa usoo ag istaagnay oo albaabkiisii dambe la furay, anusoo anigu hal maran isha saa ugu wada koobay, ma ogtahay? Waxaan arkay horta waan idiin sheeka dhaafaye, dad waxaa jira dadka baxaya kamid ahaa oo iska dal iyo qaraabo ahaa.
Oo adiga ku dhawaa.
Haa. Oo la yiraahday gabadha meesha cag dhigta ogaada, gabadha la socda, gabadha camal, ma fahamti?
Nima ma aamis gabdhaha?
Niman gabar.
Gabdhaha wiil horta waa la isku jiraa, waxa dhan wiil gabdhaha wiilal.
Wiil gabdho la isku jiraa, laakiin Soomaali waa aniga iyo hal gabar ah. Dumarba waxaa ka aniga iyo halka gabar oo Soomaalida ah meesha isku baran doona, iyo hal gabar oo Caraba oo aabaheedii ninkeedii la socdaan oo uur leh.
Aabaheedii ninkeedii la socdaa.
Haa. Familkeeda dhanay wadataa.
Tariiban ku jira.
Haa.
Oo Syrian ahayn.
Oo Syrian ah, haa. Marka dad marka waxaa jiray dadka baxaya kamid ahaa, dadku waa la is wada ogyahay, moogta, oo lagu yirahdo gabadha oo laidin kala ballamaya, gabadha ka warqaba, gabadha kan gabadha isku jirooley bay ahayd, balaa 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 loo soo akhriyay, ma fahanti? Oo ogaa inaan
Aayad ba qabto.
De waan iska xanuunsanayna. Gaariga marka saas la iiga furay oon saa isku fiirinay. Soo lama rabin.
Adii nimankii lagaa ballamay.
Haa, soo lama rabin. Haa, walaal macaan, soo dhawow, anagaa isku luga ah walaasheen, soo lama rabin in la dhaho. Waa lay fiiriyey, waa layga sii jeestay.
Stress baa haysta.
Stress ma haysto.
Waxay ku dambeynaya wax kale.
Niman wey, waxaa la rabay inay soo dhaweeya, walaal soo fariisaynaa. Soo marka sheekada marka saas aan soo dhaweyn la-aanta marka arkay, waxaan u fahmay nin walbo naftaa nabi ummadda.
Oo saasay ahayd badda.
Haa, kadib saasaa usoo galay, gees baan ka fariistay. Gabadha Soomaalida ahayd baa waxaan ku salaamu calaykum, Soomaali baa taa baay? Haa baay, Soomaali baa. Gabadhaan iyo dadkaan iyo hebelow iyo heblaayey baa laisleeyahay, waa laisgaranayaa, ma fahmaysaa? Waa dad isku meel soo joogay.
Iyo wiilashii, haa.
Laakiin anigu koyta yar baano xagga fadhidaa. Gaarigii baan soo dhex fadhiistay, gaarigii waa dhaqaaqa. Markaas waa 9 saac oo galabnimo camal bay ku beegan tahay saacaddu. Wiilkii i wadayba meesha isku macsalaameynay. Kadibna gaariga waa dhaqaaqay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Anuu meel u socday ma garanaye. Muddo 4 saac ku dhow buu gaarigii socday. Markii dambe meel wuxuu usoo leexday, meesha usoo leexday meeqado albaabkana laga furo. Albaabka markii laga furo, waxaan soo baxnay baa geedahaan dhaadheer, baxasaafyada maaragta oo halkaan ku yaala iyo juq kayn buu soo dhex gala.
Marka Intee qof camal tihiin?
Waana habeen. Habeen 17 qof baan nahay ku dhawaad. Soomaali waxaan ka nahay.
Intee qof aan idin wada macala waxa gaariga wada iyo waxa idin dul Hal nin baa gaariga wada.
Hal nin baa gaariga wada. Iyo laba nin baa qaxay kale, hal nin baa arkayay intaa xasuusta, nin baa ujeeda kaliya gaariga wada. Nin kale la socday kale waa laga yaaba, nin kale la socday waa laga yaaba, ma garanayo. Laakiin dadkayga meesha ku jirna waxaan nahay 17 qof. 17-ka qof, aniga iyo gabadha Soomaalida ah iyo Okaadi, ragga aad u badnaa Eritreyaan, niman nin sheegin, laakiin naag kuma jirin.
Eritrean xasmid ku jira.
Aniga, gabadha Soomaalida ah, labadii nin oo aan ku sheegayay oo gabadha ilaaliya la yiri, Allahuma mustacaan calaa nabiyina Maxamed, wiil kaleeto Laba wiiloo kaleeto dhinacyada dhinaca waqooyiga ka socday, Allahu mustacaan, iyo nin kaleeto oo markaa Soomaalida Etoobiya ah. Adigu sideed, sagaal iyo hal wiil oo kaleeto asaguna baa ahayd. Adigu sagaal ku dhawaad Soomaali baa ahayd. Ma faham? Marka meeshaa juqdaa oo geedaha dhaadheer baa horta nala keenay. Adigu 1 saac habeenimo, 2 saac habeenimo, saa u malaynayo waa nala soo dejiyay. Xagge u soconaa? Anugu marka noloshaydii xataa meeshii markaan joogay, magaaladeydii markaan joogay, dee duur ma tegin, magaaladaasaan dhex taagnaa. Marka waxaa nagu aan maqashiisanahay dadka waa la qabtaa, meelo waa meelo la wada garanayo popular oo La ogyahay meelaha laga tahriibiyo ama laga dhuumanayo la ogyahay.
Booliisku joogo, ha.
Dadka waa la qabtaa baa ku jirta, baa dadka bay wada ogyihiin. Gabadha xataa ii sheegtay, igu tiraaday.
Waa in la is ilaaliyaa marka
Ha, meeshaas nimankan ayaga kuu tilmaamaya, ma fahanti? Sidaa wax dhihi doonti. Marka adigu waa nala soo dejiyay. Waxaa la yidhi us iyo ha sharqaminina, ha hadlina, bartiina ilaa amar dambe farfadhiya. Gabadhii aniga waa isku meel fadhiisanay iyo gabadhii kaleeto oo Carabta ahayd.
Carabta.
Marka hore xoogaa dumarka saddexda dumarkaan xaggaa fadhiisanay, gasacdihii kalluunka ahayd baan furfuranay, rooti waxbaa lagu cunay. Ateena ma jirto, internet ha sheegin, adugu juq baan ku jirnaa. Waxaan u qabaa marka meeshaan mar dhow in laga baxayo. Waanan dayoobo, gaari xiran oo qamo talaagada soo lagu kuwanta kuma jirin. Adduunya meel iga xigtay ma aqaano, oo qof aan aqaano ilama socdo, oo qof aan la hadlayo oo wax u sheegay. Halkaa gabar hadda isbaranay.
Qarastan ugu soo kaxa.
Qarastina way igu soo qarasti, gaaskii, calool xumadii.
Xanuunka la sheegay markaa soo degay.
Haa, maxaa baasoo kusoo watay? Ayaan darada meeshaan caawa ku keentay baadiyaha Turka ku yaala maxay tahay? Waa isla faat kadib.
Dadka dadka lagu qashaa soo ma ogid?
Ilaahay kaba.
Badbaado. Wax yar u jidhisaa in lagu qasho.
Okaad meesha lagu qalan lahaa anaa kuu sheegay. Marka adaba meeshiiba.
Who is that?
Who's that? Ishtaad gabadhaad wax ka ballan qaaday walaalo. Si fiican fiiri. Tuug soo dhigay.
Xamdi oo ku salaamaya. Ma boodaya ballan waaye.
Meesha horta aan soo habeenkii 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, nimanku waa kackacaan un, shuqaqaysii marmaraan un, suuliyaalba ayagu ay jeebkooda ka samaysteen bay aadaan. Annagu waa baqanaa, meesheeda farfadhinaa, ma fahanti? Halkaas Ilaahay ku sugnaa, salaad ma jirto, tukatay male.
Ma markii la idin dhigay ilaa haddeertaan?
Haa.
Habeen bay noqotay.
Habeen bay noqotay, 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo bay tagtay, ma fahanti? Saa meesha ugu jirnay.
Duurka.
Haa, adigu marka intaas waxyaabihii socday waxaa kamid ahaa in hortayada bac lagu bumbeeyey, ma fahanti? Bacda la raacay xaggan idin soo saaraya, ayadana waa taqaanaa, 100 jeer aad aragteen oo maqasheen.
Doonta.
Haa.
Saxiimad.
Doontii dhammayd oo 17-ka qofuul lahaayeen, indhahaygoo shanta ah baa la bumbeeyey. Anaa ujeeda doon markii lagu leeyahay waxaa u malaynaysaa faan doondii.
Doon caadi weyn.
At least tii waxaan ku iraaday.
Bac one time use la idin soo.
Bac wanta anagay nala socotay showgaarigay korka safarkay kamid ahayd.
Baashi badda lagu geli lahaa.
Labada nin waa laba nin oo Kurdi ah, Turki maaha gaariga. Laba nin inay yihiin in kale dhama sheegi karo, laakiin nin baa arkay. Ninku marka wiilashan Soomaalida ah iyo nimankan oo dhan wuu u talinayaa. Meeshu fariista dhahay fariisanayaan, wuxuu sameeyay dhow siduu ninka xunka oo Kurdiga oo intay isku qabtaan ay garaaci karaan uu uga adag yahay. Haddii aragti waa yaabasaa. Waxaan birta, waxaan bacdan, bacdu bac kor bay taabashaday ka tahay, wax ka culus show.
Malaha.
17-ka oo
Marka mashiin may ku bambeeya inaaba eh.
Matoor baa saaran.
Matoor, ah.
Ha, wax ka culus Ilaahay ma abuuray. 12-ka habeenkii waxaa la rabay ayagoo Ayadoo la sharqamaynin bay buufinayeen, ma fahanti?
17 qof waxay fuulayaan ma gurigaas laakiin.
Ayadoo bahalkeenaya dee la is ilaalinayo. Bahashi waa la taagay, jag baa laga siiyey. 8 saac, 9 saac habeenimana way tagtay, ma fahanti? Kadib nimankii oo dhan intay isugu tageen buqaada dhahay bahashi isagu kuma jiro isagu.
Afrikaankan ku shaqeyn.
Haa, Afrikaankaanu ku shaqaynaya. Se waa isla qaaday wiilashii.
Waa laakiin bad baa meesha ku dhow.
Heedha badi looyo igama sugan anigu marka adduunka Ilaahay wuxuu khalqay baddaa necbaan oo ka baqaa, wallaahi alcadiim. Baddaana soo ya hada goorma waxaa dhacday jiroole baa ahaan jiray aan sheekada sheeko ku furee saa inta la kaxeeyo magaalo badda la igeeyo, oday abtiga ay qabtay hooyadayna adeerkeeda buu dhub igu siiyey diiday xanuunka gaaray soo qaado yiri bahasha. Wiilasha isla qabteen waa ka weyn tahay marka, waa ka culus tahay, waa wax matoor saaran yahay moogtaa. Se xagga ula liicaa, wuxuu ku dhufanayaa feer, wuxuu ku dhufanayaa laad qaada, ma fahanti?
Annagana soo dabagalaan la yirin, aniga iyo odayga yarkaa dhaay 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 saa u lahayn unbaa waxaa maqlaa aniso.
Arsamsamo midda kale way nooshaha.
Way nooshaa.
Badda waa dareemaysaa inay nooshahay.
Ixtiraam taqaanayso.
Ah.
Haw waa maqla. Marka wiilasha wiil baa intaa is haybsanay, kii kuule igu soo daray maahan, wiil baa intaa markaasoo kaleeto waxaa
Aabsada kale weligiis aan bad arag.
Maya, wiil mararka qaarkood oo la tacaarufooda shaqaysa weeye. Hadda kuwii ilaygala ballamay waa la tacaarafu maahane law taxsanoy ma ilaali ayaga iiga sii dhawaa. Wiil baa marka meesha waxaan ku leeyahay xagee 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 baa isweydiinay, ma ogta iweydiiyey xageed ka timi, halkaas halkaas halkaas. Markaas wuxuu yiri habarar baa ii taa alla masaa Ha masaa isa habarartay baa haba kiiba dabada haystaa, fahanti wiil habarar oo hayla garatay.
Ila Soomaalida wax isku eh.
Marka waana lasoo kaxeeyey meel cabaar baa soconay, meel yar daadigaa ka deganay oo la kufko meesha kula kufeen oo nin kula dagaalayo.
Baashii la kufeen?
Ha, way la kufeen. Wax dhul alaab baa isla daadatay, dhulka isla gashay, meel yaroo laga daadegay. Marka waxaa maqlaa haw haw. Wiilka magaciisa hadda ma xasuusta. Waxaan ku yiri, hebel maxaa yeeraya? Si waa badii sahriyaa.
Ma xitaa ma isku soo carfin.
See igu caraftaa? Anigu soo kuma gaari ku deeraa la igu soo xiraa.
Dooqsantaa.
Ha, wax ii carfay male, waan baqayaa. Mida kale stress buu kugu furay, waxna kuma wardha, waxna kuma carfaya, moogtaa. Marka hawda un baan maqlay iyo madowga. Markaasaa waxaan ku yiri, maxaa yeeraya? Suu yiri, waa badii shawhirkeeda waxaa maqlayo saana meeda. Suu yiri, ee wata.
See ku xitaa ma fiirinay.
Saan iri.
Bas baa adi xitaa bad aad u dareemin iyo waxeeda dhan iyo.
Xabad ma dareemayo, mana ujeedo. Baqdinta ay haysaa midhaa ka badnayd. Adigu meesha markii la tagay, bahashii inta la qaadaa waxaa la dhigay biyuhu meelaha joogaan, fahanti? Waa la dhex geeyey adi.
Xeebta.
Ha, xeebta suko oo biyaha washti ma aha, gudaha.
Xoogaa fadhida aswaar.
Meel xoogaa, haa. Dadkiina way isku gureen, ana xaggan taagana, ma fahan?
Kana.
Maxaan uga hari waaya anigu markuu yiri waa badii iyo hawhawda aan maqlay?
Ee kugu dambeysay.
Miirkaygu waa baxa. Waxaan ku yiri marka may nimankaan la laabanay magaalada Istanbul ahayd ma u laabanayaa baa ilahaa.
Nimankii Turkida.
Soo garma nimankan kurtida oo eeda eedu dhashay waa wiil kale ay naxaya iyo gabadhii Soomaalida ahayd. Naa gabadhii waxay leedahay, walaal waxbaa la laaban, waxaa qabnaa nala qabaysa soo Ilaah Nabi Maxamed abuure iga taan ku yiri inaan badaa gelayn anigu, ma fahanti? Waaba ku riyoon jiray bad ilaa tagtay, tana geli maya anigu bal isu kay sawirtay.
Midda kale yaa ma qofaa yaa idin kaxeeyey baash?
Nin mutacalin oo midhaa muddo la barayaa dadka ka mid ah oo saaran.
Ayaga trainayeen.
Ha, oo muxuu wataa 3 3 10 oo ayaga kala hadlayo oo markaa meel laydinka badbaadin kara aad tagtiin dadka ka wacda midhaa la yiri buu wataa. Marka anigu waxaan soo istaagay, may walaal, anigu waxaan ku iri baddaan ma gelayo, oo ku mahadsantihiin intii xaawo saacadaha isla joognay.
Falaynimo.
Habarnimada aad baa ugu mahadsan tahay.
Wiilka u sheegaysaa.
I went back.
Habarta waa laabata.
Gabadhii baa ilaa gees ila baxday. Naa walaal, madax adeeg ila marka hore saacada isku baran isla joognaa moog. Markaan maya maya usoo istaagay, bahasheedii gashaa labadii laygala ballamayay iyo kii iyo adigu meeshii xoog baa laygu geliyay deynta. Waxaa laygu yiri, naa nimankan kurdida inta raacdi, Ilaahay nebiga inta meel daran kula tagaan bay xataa ku dilayaan, aan xataa lagu arkaynin baa Haa, mar dambe inaan lagu arkin nimankan lama laabanayso, mar kale sheeg baa laygu yiri.
Markii lagu arkayna.
Baashi inta lay qabtay baa dhexda lay firi, baa gudaha lay fariisay, geeska lay fariisay. Baashii dhaqaaqday, ninkii har nagoo u jeedno ninkii kurdiga ahaa laabta.
Kii laydin trainaya xoogaa wada.
Kiina loo tareereeyay baa bahashii ku dhacay mugdiga qamdar yar. Ilaahay amarka baddu way degantaa marka.
Ilaa haddana habeen koowaad way markaa baxdeen marka.
Waa habeenkii koos meeshu marka fiiriyaa waxay samaynayeen meesha ay maaragtay meesha aan doonta ka raacayna markaa taaganahay waxay lahaayeen iftiinka halkaa ka baxaya waa Greega. Micnihii aad bay isugu dhaweyn meesha aan kasoo raacano iyo meesha u socono.
Iyo meesha Socotaan.
Kale sidii lalahaa maaragtay. Iftiinku waa meeshii baa lalahaa, laakiin iftiinna ma arag. Bahashii soo fuulnay adu waa lasoo dhaqaajiyey, waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Biyaha baddu isla markii adu cabaar markaan saarnayn iftiin baa soo baxay. Iftiinka waxaa yimid shoobadii qoraxda daris weeye, meel bay joogaan, waxbaa soo ifay iyo biyihii inaan la qabsanay ma garanayo. Wixii way ifta sidii hore qamdariirantii ma ahayn. Waxayna ahayd biyahaas swimming poolka ku jira oo kaleeto saa uma dhaqaaqayn alasoo, ma fahamti? Laakiin Ha, laakiin waxay ahayd labo labo, wax saas saas iska siinaysa, wax lagu qasmay, aada loogu qasmay ay ahayd.
Hirkii mawjadii waxaa waaye oo banaanka.
Saastii aan iri markaan soo galnay ba igu dambeysay. Marmar waa fayrinay, walaahi waa ku jirnay.
Ama ku dhacdaas le.
Ama ku dhacdaa iyo jaakada idyartahayna waa qaba oo geesaha jaalla ka ah. Waa isku rida markii baashi laygu soo riday. At least waxaan intaasaa leedahay ha lagu arko.
Waxaa waale xitaa darawal fiican inaysan lahayn, khibrad fiican leh.
Ma ii darawal ma jiray. Barti loogu aadiyey buu yiri, baa la yiri wad kuwad bartaa kuwad kama leexan ka leexan uu ku waday. Nalama arag, cidna nama qaban. Ilaahay amarkiis waagu markuu soo dhawaa oo iftiin caadi aan wax walba ugu jeedno baa waxaan imaanay xeeb. Xeeb baa imaanay. Xeebtii markaa imaanay, bahasha waa laga soo degtay. Isla intii oo kale biyuhu intii oo kale ah magaranaysaa, biyuhu jilibka joogaa laga soo degtay.
Ama marka biyo kula qaayo ku degi lahayd saamiye.
Mayan bahasha la saaraa rabay gudaha looga soo baxa maanaa kulebo.
In ciidda la geeyo.
Ha, ciidda la tago.
Matoora ku xiranaya.
See biyaha kan jooga ugu soconanaa marka. Boorso yaroo marka ataxaanaan wataa, midna dhabarka ii saaranta, midna saanaa u wataa, ma fahanti? Wixii baan la dhacdhacaya, waa layga qaaday boorsada xuntahayd, waa layga qaaday. Waxa la yidhi waa lagu sii qaadayaa, dego adigu naftaada la bax. Xeebtii baan usoo baxnay. Xeebtii markaa usoo baxnay, meesha waa buuro, ma fahanti? Xeeb way tahay ma ogiye.
Maxay ka horeeya?
Buuraa naga horeeya.
Buuro,
buuraha, buuro iyo waxaa naga horeeya qarbadyo iyo balaayaa naga horeysa ujeednaa. Waa kasoo deganay, bahashii bay qabteen, mindiyaha yarka dhagdhaha bay marka hore midhaa u diyaarsaneed bay soo qabteen. Horta waa tumeen, ma fahanti? Dhushdhe dhushdhe. Haddii kale waxaa la yidhi waa lagugu guraya, waa lagugu celinaya.
Ilaa hadda shaqeynayso
Shaqaynaysa.
Waa go back to waxaa ugu fudud.
Maanta dhasaanaysa ayaa ku jiraysaa, ma fahanti? Shidaal bay waxa la meelaha ku jooga oo Turki oo Greek ah, shidaalka waa wataan, waa diyaar musaafiriinha, waa lagu dhaaminaa, barti ku noqo shoor baa lagu leeyahay. Cimiladu mana qaboobin mana kululeen.
Caadi normal.
Ha, bisha shanaad camal ay ahayd. Shanaad dhammaadkeeda ee summer baa soo dhawaa. Cimilo fiican bay ahayd, laakiin funaanada yar laga xirta u baahan.
Xoogaa laakiin habeenka dhexnayeed.
Ha, marka wayaan kuu sheeka dhaafay biyihii aan kala soo baxnay. Maxaa la dhihi jiray, marka horeta markaan soo koraynay doonta anaga soo qoynay, hadda markaa baxaynana waa qoynay, baan dharkii soo bedelanay, wixii la watay baa la cuncunay, buurihii baa la taf jiid aan ku jiiday baa ka dhacday inaan buurihii kasoo daadegnay. Buurihii waa tafnay, adigu cabaara meesha kusoo rafaadnay. Markaan kasoo baxnay, banaanka usoo baxnay, laami baa ku nimid. Laamiga marka baabuur baa xuuf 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 leh, annagoo aamoodid anasow dadkii ma aragtay socon oromadii socon jirtay Boosaaso iyo Hargeysa dhexdooda oo group ah.
Meesha taagnaa.
Ha, annagoo ah baa waxaan jiidanaa bahalkii, halow halow halow, waan ordaya, laamigan gees haynaa, ma ogta? Baabuurtii gudgudbaysay baa booliis wacday. Marka balaaya aragnay, juuj waa majuuj, juuj waa majuuj.
Dhowr iyo toban qof aan aadeen.
17 qof waa ka badnayn ama waa ahayn 17 qof. Baabuurtii waa show boolis wacday. Gaariga shabaqale ma aragta kriminaalada lagu qaado yaa.
Criminal aad tahay waddan islaamada.
Waddan islaameed waxay kusoo gashay. Annagoo iska soconnaa, halalo walow ku hayna laami geeska soconnaa, baabuurtii nan dhaafaysay waxay waceen booliis. Saa laba gaari oo booliisa lasoo dira. Mid wuxuu wataa shabaq, shabaq weyn buu wataa, ku guray way xoolaha meesha maray, iyo gaari kaloo caadiya. Gaarigii baana lagu guray, kii shabaqa caadiga ah, shabaqii dee baana lagu dhex guray.
Shabaqaas u qaadan lahaa.
Haa.
Macarteen Leyle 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 in lagu saaray saamiye saarf.
Tuugayna. Cabaar baa nala soo waday. Magaala marka meesha ku taala, magaalo yar, tuulo yar baa meesha u dhow. Tuuladii yareyd waxaana la keenay xarunta booliiska, ma fahanti? Tuulada aad bay u qurux badantaa, biyaha iyada dhan saa ugu wareegsan, waa wada cagaar, dad usoo dalxiis tagay, dad eeya wata.
Greek samarku shidan yahay.
Ya, aad bay u qurux badan yihiin. Anigu wixii waa la yaabanahay, ma ogtaa? Meel baa nala fariisay, saf baa nala gelay. Marka wiil waxaa naga mid ah Ingiliishka ugu hadlaya inuu ku dhashay camal. Wiil maa waa nimankaa adu 50 jirada camal ah. Kadib waxaa dhacday fartu soo taagtay, soo galbaaray dadkaa nooga tarjum. Qofba marbaa meeshii lala gala. Horta cunto biya cidina biyo nama siin, cunana nama siin. Saasaa inta meel naloo dhiibay, naloo dhoobay baa xarunta booliska gudaheeda qofba marbaa loo yeeray. Ninkaana marka tarjumaana waxaa la yiri, yaa doonta waday? Doonta yaa idiin waday? Qof kasta wuxuu yirahdaa aniga doonta anu indhaha isku haystaan uwan waxba maar waa lagu ballamay qofka doonta kaxeeyaa la sheegin, isagaa ugu bahalkeysan, ma ogta, ugu dambi badan. Marka qof walba wuxuu iska soo jiray doontaha, doonta wax waday ma arkin, doonta anuu uma jeedin, anuu mugdi bay ahayn, yaa la sheegin baa la isku ogaa. Wiilkaana marka tarjumeeye. Meesha gudaheeda markii la galo, sawiradii waxaa lagaa qaaday, sawirkiisaan kiisaan iyo Prison Break ma daawatee?
Alaabta criminalada.
Alaabta kriminaalada inta u jeensaso, adigoo daalan oo rafaadsan oo silicsan oo meelaa ka timid aada garan, bushumoo ku qalale dhash haye afarta gees beeri.
Sawirada maxay isu diri waayeen inay isu diraan?
Ilaa hadda waa hayaa Sawiradeeda ilaa hadda waa hayaan baa umalaynaya.
ka qaadeen.
Kadib waxaa dhacday sida qof mar loogu yeeray alaso, qof mar loogu yeeray oo wiilka ugu tarjumaya. Hadda intuu isu bogay kafee iyo waxbaa la siiyey.
Ninka yaraa waa soo tirtirtay, waa isaga hadba qof hebel soo baxa. Qof walba markuu ninka yiri, anu ma arkayn, anu waa indhaha isku haystaan, waa jiifa, mugdi bay ahayd, waa la isku bedbedelaya xataa waa la yiri qofba mar buu wadaya, ma garanay, 100 qof baa isku bedeshay waa la yiri, ma ogta. Markaas baa waxaa soo haray tarjumaankii baa gudaha lagula haray.
Active waaye.
Haa, waxaa lagu yiri, "Bro, xagee ka timid? Se luuqad xagee ku baratay? Maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd?" Wuxuu sheegay Wuxuu sheegay ma ogi, waxaan garanay gabaa fasiro.
Ilaa isaga interviewgiisa harsanay.
Ninkii wuxuu la soo kala baxayba computer Apple ah. Yes, hebel soo kaca, maxaa tiri? Dhidhidhi asagaa meesha wuxuu ku noqday balaayo inta arasow la qabtay ba.
Ee wuu la shaqeynaya.
Miyay qoraan waxaas?
Waa ka shaqeeyeen, ka shaqeeyeen.
Tuu qaado.
Barnaamijka ninkii watay u qabeen booski dhamaa.
Booski.
Booski dhamaa ayuu qabeen filimka dambe.
Boorsadinka marka wuxuu watay kuwa xafiisya.
Asaga laakiin barnaamijka waxa kuma lahayn, caadi idinka camal u ah.
Annaga safar buu ahaa. Ee afkiisiibu wuxuu ku yidhi, anuu nin wax bartay baan ahay, ma fahmi. Boorsaanka yararka wuxuu watay oo xafiisyada camal absaan ugu watay oo weliba dokumentiyo uga buuxiyey. Waa sidii lalahaa uma furin. Boorsadiisina waa la qaatay, asagiina boorsada waa lagala haray, bog iyo xabad baa anasoo inta loo dilaa waxaa laga keenay qofkii doonta wada hebel buu ahaa.
Beenta.
Wiilkii doonta wada saasaa loo lalasaday.
Beenta.
Ilaa waa ku dhaartay, dadkii kale dhan soo ma sheegi waayin, dilaa looga soo saara asaga, asagoo taasna madowdahay, taasna madowdahay, dhiigu ku karsan oo caraysan baa lasoo fasaxa weliba markii muddo meesha lagu haystay.
Filna isku soo.
Kadib halkaasa waxaana laga saari doonaa, waxaana loo diri doonaa xabsi weyn oo asagan taariikhdiisa wata. Marka sheekadaad waa dheeraatay, haddaba codka ay xiran yahay, halkaas kusoo gabagabeynaya part two.
Manu garaaca.
Aniga ma aniga su-aalahan baa lay weydiiyey, xagga ujeeda cidna ima dilin.
Okay.
Marka u arkay ninka la dilay, maaragtay, la garaacay, baan maalamayud baan bilaabay inaan iska xanuunsanayo, waan bilaabay inaan iska Inaan jilo.
Aniga kugu cafinaya. Marka xitaa laguma qaban.
Hal rabax laguma qabanin. Halkaasa marka waxaa la bilaabay markii hawsha noo dhamaatay gacmaha in laskaga kaayo xiro, xabsi baana naloo wadaa. Marka hada dambiilayaal runaan ahaa.
Dambiyaal noqotay.
Haa, gacmaha qof walba qofka kale loogu xiray. Aduu ma ku fikirtay marna inaa magafa soo martid?
Ye.
Ma ku fikirtid?
Magafaa soo maray way aniga. Ani magafa ma soo marin. Ani magafa ma soo marin. Ani intee soo maraa? Ha? Saan waa ilaaba. Xagee soo maray? Xagee soo maray?
Okay, taadoo ka sheekeyn doontaa, tahriibtaadoo ka sheekeyn doontaa adigana marka.
Okay.
Marka waa ani asaga oo idin leh.
Ani asaga ma xitaa saameeyo.
Habeen dhowta waxaan ku iri anaskaygii waxaas wadaa walaani, they know, they know you.
Dee maxay ogyihiin?
They know you. Cook inaad tahay cunada guriga karisa, they know.
Inta macaan ii karis xitaa maale. Okay. Habsan.
Why?
Okay. Oh my God.
Why hub?
Camera waa hab. Camera dibiriya. Barta saaxiibta inay hab siiso.
Hub?
Ah.
For what?
Saab inaan ku dhageystay waan daalay, soo dhinacana ay xanuunaya.
Dad baan u sheekeynaya anigu.
Okay. Asxaabay, Sumar Royal Family nagu soo biira, channelka subscribe saara. Horta idin sheegnay, anaga waa boodirnaa, youtuberaa noqonay, okay? Waa boodnaha.
Waa banaan.
YouTuber ma noqon karno?
Ah.
Ha, youtuberaa noqonaa anaga, asxaabay, nagu soo biira, waana kana.
Maca salaama.
No more TikTok.
No more TikTok.
Ah.
May TikTok waan duubaya. Maca salaama.
Inaan u dhex aqriyaa rabay. Asalaamu calaykum.
Raxmatullahi barakaatu.
Tacaala wabarakaatu.